Khiyaanadii ugu weyneed ee taariikhda dalkaasi Turkiga ka dhacda Çiftlik Bank. Waxaa maanta la kulmi doontaa mid ka mid ah khiyaamooyinkii ugu yaabka badnaa ee abid ka dhaca dalkaasi Turkiga, taas oo fuliyey nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamed Aydin. Sheekadan waxay isku daraysaa ama isku darsanaysaa ciyaar khiyaali ah oo lagu khiyaameeyey dad ka badan 150,000 oo qofood, lagana khiyaamay lacag gaaraysa 180 milyan oo dollar, iyo mashaahid been abuur ah, masaariix been abuur ah, xaas khiyaano badan iyo gabagaba aan la filanaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanalka Ilayska Sheekada. Saaxiibayaal, kanalka subscribe inoo saara, inoo like gareeya, waa inoo dhiirigelin. Sidoo kale share inoo sameeya, comment ka dhex aragno si aan faalladiina u aragno. Aad mahadsantihiin. 31-dii Luuliyo 2016-kii internetka Turkiga waxaa kasoo muuqday bog cusub oo uu sameeyey ama page cusub oo uu sameeyey ama web cusub oo uu sameeyey wiil dhalinyaro ah oo 25 jir ah. Boggan wuxuu ahaa ciyaar la yaab leh sida oo Funfair u muuqata ama beerta farxadda, laakiin ciyaarta ma ahayn mid khiyaali ah oo kaliya oo waxaad ku lahaan kartaa xoolo iyo hanti run ah. Tani waxay ahayd fikrad aan weligeed hore loo arag caalamka. Waxaa lagu magacaabay uusan ciyaarta uu sameeyey Çiftlik Bank ama bankiga beerta. Fikradda ciyaarta waxay ahayd inaad iibsato digaag ama dooro ama lo' ama shinni oo aad beerto, quud u beerto si ay u koriso xoolahaas. Kadibna waxaad heli kartaa ama helaysaa faa'iido oo lacag dhab ah ayaa qaadanaysaa. Lacagtana ama ciyaartana waxay ahayd mid internetka ku dhisan ama website ah. Maxamed Aydin oo asal ahaan ka yimid magaalada Bursa ee dalka Turkiga waa wiil sabool ah, ku koray duruufo adag, wuxuuna isku darsaday waxbarasho iyo shaqo. Markii uu ogaaday in internetka, wuxuu galay dunida khamaaraadka ama khamaarka iyo ciyaaraha sharadka. Wuxuu bilaabay in saaxiibadiis kala baxo lacag isaga oo ka helaya gunnooyin markii ay sharadkiisa raacaan. Wuxuuna bartay sida loo isticmaalo internetka si loo helo lacag, xitaa haddii ay tahay mid sharci darro ah. Halkaas Aydin ayuu ka bilaabay safar khiyaano aan hore loo arag. Maxamed wuxuu lahaa rajo kale, inuu noqdo heesaa ama rapper, heesaha rapperka. Inkastoo uusan cod fiican lahayn, haddana wuxuu islahaa haddii aad caan noqoto, lacagta way imaanaysaa, iyadaa lacag iskaga soo gudgudaysa ayuu aaminsanaa. Xilligii 2010-kii ilaa iyo 2015-kii wuxuu noqday rapper, wuxuu noqday trend caan ah oo dhalinyarada badan ay raacsanaayeen. Wuxuu la kulmay gabar la yidhahdo Sila oo iyaduna rabtay inay noqoto rapper ama gabar heesaha rapperka heesta. Waxa ay u sheegtay inay doonayso inay la duubto muuqaalo music ah ama heesa ah. Maxamed wuxuu u oggolaaday isagoo u arkay fursad cusub, wuxuuna ka dhigay lamaane muuqaal ah, laakiin ugu dambeyn waxay duubeen laba muuqaal oo keliya, laakiin xiriirkoodu wuxuu isku beddelay jacayl. Waa ay is jeclaadeen, laakiin saboolnimada awgeed waxay u diiday ama ay u suurtagelin weyday inay isguursadaan. Markii dambe way kala tageen, laakiin Maxamed qalbigiisa wuu sii jeclaa Sila. Sila way ay sii waday inay kasoo muuqato muuqaalada ama la soo muuqato fanaaniin kale oo ay sii heesto, taasoo Maxamed ka caraysiin jirtay. Gabadhii taas awgeed Maxamed gabadhii wuu iloobi waayey ama uusan iloobi karin awgeed wuxuu diyaariyey qorshe lama filaan ah. Kadib markii uu Maxamed ka baxay dunida rapka iyo jacaylkiisii Sila uu waayey, wuxuu shaqo ka helay meel lagu ciyaaro ama yaaleen computer cafe ama meesha la dhaho, oo xilliyadii hore sida internetka hadda u jiro oo kale looma heli karin. Wuxuu keliya internetka ku ekaa internet cafe oo xoogaa lacag ayaa la bixin jiray. Soomaaliya xitaa way soo gaartay, way lahayd 2010-kii, 2007-dii meelahaas, 2005-tii meelahaas ayuu internet cafe jiray. Halkaas ayuu ka helay shaqo. Wuxuu halkaas ka helay laba waxyaabood noloshiisa bedelay: jacaylka ciyaaraha iyo sida dadka ugu waaliyihiin marka ay la qabsadaan. Wuxuu kaloo markaa halkaas ka helay internet cafe-ga macallin qarsoon oo ahaa ninka meesha lahaa ama xarunta lahaa, oo yaqaana barnaamijyada internetka dark webka, nin yaqaano oo maxaa la yidhahdaa sida waxyaabaha qarsoodiga ama uu ka heli jiray. Intaas ayuu ka bartay sida dadka u jecel yihiin. Labadaas saaxiibood ayuu ka bartay internet cafe. 2 sano gudahood Maxamed wuxuu bartay barnaamijyada siraha ciyaaraha iyo sida loo dhiso ciyaar dadka maskaxdooda ku dhex dhigto ama maskaxdooda ay ka fuqin. Fikrado kale oo la yaab leh ayuu maskaxdiisa ka dhalatay. Waxaa fikrada ay maskaxdiisa ku dhalatay, wuxuu isla maxaa diiday inaad abuurto ciyaar la mid ah ciyaarta beerta farxadda ama Laakiin aan noqonin khiyaali oo kaliya oo dhab ahaan lacag laga sameeyo. Wuxuu bilaabay mashruuc qarsoodi ah oo socday 4 bilood. Wuxuu ka qariyay xitaa ninkii baray ama ninkii meesha lahaa barnaamijka oo internet cafe lahaa, sababtoo ah wuu ka cabsaday in la xado fikradiisa. Wuuna ku saxan yahay. Fikradaada markii aad ka baxdo ma maamuli kartid. Fikradaada kaliya kaa baxdo markaad already fuliso, markaas already adaa maamushatay oo cidina kaama qaadan karta. Laakiin haddaad fikraddii bixiso, it means fikrada la fulina. Ninkii wuu u sheegi waayey si ay fikradiisa uusan uga xadin. Si ciyaarta u qurxiyo, wuxuu la shaqeeyay ama uu la kulmay naqshadeeyaal sawiro si ay u sameeyaan muuqaalo ama muuqaalo qurux badan ciyaarta ugu sameeyaan. Markii mashruucdii dhamaaday, Maxamed Aydan wuxuu helay fursad lama filaan ah. Wuxuu helay pages ama cilad ku jirtay bog sharad ama qamaar lagu dhiganayo, taas oo u sahashay inuu si degdeg ah ku helo lacag gaaraysa $9,000. La yaab ma leh inuusan lacagtaas ku shubin mashruuca ama uusan ku maalgelin. Waa ku guursaday gabadhii Sila ayada marka hore kala tageen. Hal bil gudahood ayay isku guursadeen, waxayna Sila u sheegtay waxaan ku hayaa. Waxa uu sheegay inuu Sila uu hayo mashruuc ka dhigi doono boqorad ama prince, laakiin weli muusan u sharxin ama muusan u sheegin, faahfaahin muusan siinin. 31-dii July 2016-kii, Maxamed Aydan wuxuu si rasmi ah u shaaciyey bilaabista ciyaar la yiraahdo Keep Bank. Keep Bank waxay ahayd ciyaar sida Farmville oo kale ah ama beerta farxadda, balse ciyaartaas waxay lahayd, tusaale oo kale ah, Farmville waxay ahayd ciyaar internet ku jirto khiyaal ah, laakiin tan oo Keep Bank u baxshay yarkan Maxamed Aydan waxay ahayd mid reality ama dhab, wax dhab ah ku dhisan. Waxay lahayd hanti la iibsan karo oo dhab ah. Waxay lahayd digaagad, doorooyin, lo'o, shinniyo, riyo iyo adigo hanti kasta oo xoolo ah oo la iibsan karo oo la taaban karo ayaad ciyaartaas ku iibsan kartay. Waxaad iibsan kartaa cuntada u iibin kartaa xoolahaaga si aad u quudiso xoolahaaga. Lacag dhab ayaad ka helaysaa wax soo saarkooda, ama markay wax soo saaraan lacag dhab ayaad ka helaysay. Markii hore ciyaarta waxay ahayd khiyaali wax ku eg, wax lacagna looguma shubinin oo dadka ka cabsanayeen, laakiin dhammaan ciyaartoyda waxaa la weydiin jiray su'aalo oo su'aalahay weydiin jiray ninkan Maxamed ah: Ma jeclaan lahayd inaad hantidaada khiyaaliga ah ay noqoto mid dhab ah, isku dasho? Maxay tahay faa'iidada aad ka heli lahayd haddii ciyaartaada ay run noqoto? Miya su'aalo oo maskaxiyan uu weydiin jiray. Dadku waxay bilaabeen inay daneeyaan. Markay ciyaarta bilaabatay, keliya 200 oo qofood ayaa iska diiwaan gelisay, laakiin markii la ogaaday in aad xoolahaaga ama waxaaga dhab ah oo ay yeelan karto oo aad ka faa'iidi karto, ciyaarta waxay u wareegtay marxalad labaad, marxalad aan caadi ahayn. Markii ciyaarta loo bedelay heer dhab ah ama marxaladii khiyaaliga kasoo gudubtay, waxaa lagu bilaabay in qofka iibsado digaag dhab ah ama lo' dhab ah iyo wixii la mid ah oo xoolo ah. Dadku waxay bixinayeen lacag dhab ah oo run ah. Lacagtaas waxaa loo wareejin jiray akoon bank uu Maxamed si khaas ah u lahaa. 2 maalmood kadib dadkii waxay heli jireen, ama markii ay wax iibsiyaan oo xoolo ay soo iibiyaan ama ay lacag ninka u siiyaan, 2 maalmood kadib waxay heli jireen sawirka xoolaha ay iibsadeen. Tusaale kale, dadka waxaa loo diraa, waxay dirsanayaan lacag ay dirayaan. 2 maalmood kadib waxaa la tusin jiray sawirka xoolaha ay iibsadeen, waraaq caddeyn iyo xog buuxda. Wuxuu adeegsanayay ama uu isticmaalayay caanimadiisa rapka oo isagu iyo oo rap ku caan ayuu adeegsanayay si uu dad badan u soo jiito ama ay ka helaan barnaamijkiisa. Wuxuu sameeyay hees cusub oo ku daray mashruuca si dad badan loogu xayeysiiyo. Dhalinyaro badan ayaa bilaabay inay maalgashadaan. Saaxiibkiisii ugu horeeyay ayaa wuxuu geliyay $1,800 maalintii ugu horeysay. Waxay awood u siinaysay inaad aragto faa'iidada si toos ah isu beddelaysa, inaad quudiso xoolahaaga si ciyaarta u sii socoto, inaad lacagtaada ka bixiso, laakiin inaad lacagtaada aad ka bixiso meesha lacagta aad gelisay inaad ka bixiso, waxay shuruud adag baa lagu xiray. Tusaale ahaan, haddaad geliso $100, 40 maalmood gudahood waxaad heli kartaa $125 faa'iida ah, taas oo ah 25% percentage muddo bil ah waaye. Waxaa laga muddo bil ah waa wax aan laga filinin. Tusaale kale, waxaa helaysa 105 hadaa geliso kale, tusaale ahaan 125 faa'iida helaysa maaha, muddo bil ahna waaye. Waa wax aan sida caadiga ahna mashruuc caadi ah inaad 25% faa'iida ah ka heshid waa mashruuc aan caadi ahayn.
Wuxuu ciyaarta ka dhigay sax ayay u muujisay, lala xisaabtami kara wax walbana waxay u muuqdaa sidii ganacsi dhab ah oo lagu kalsoonaan karo. Markii ay dadka ay bilaabeen inay si dhab ah u iibsadaan digaagadaha, lo'da, xoolaha kale, Maxamed wuxuu qaaday tallaabooyin kale oo xasaasi ah. Wuxuu sameeyey shirkad rasmi ah. Wuxuu aas-aasay shirkad sharciyeysan oo lagu bilaabay lacag dhan 100,000 oo liira Turki ah. Wuxuu u sameeyey koontooyin bangi oo magaceeda shirkadda ku xusan. Wuxuu sameeyey bog YouTube ah oo kusoo gudbiyo warbixinadiisa si ay dad badan u arkaan sida wax u beerayo ama sida uu, maxaa la dhihi jiray, dadka uu adiga, it means xayeysiintiisa dhan ayuu soo gelin jiray. Wuxuu bilaabay xayeysiis cusub dadka u sahlay inay xitaa ay iibsadaan. Tusaale kale, ukun kaliya iibso ama barnaamijka waa bog u buja, waa fahansantihiin. Tusaale kale, ukun iibso, kadibna ukuntaas waxay ku koraysaa ama waxay ku dhalaysaa digaaga. Digaagadaas kadib waad iska iibin kartaa si aad u hesho faa'iido. Tusaale kale, ukunta lacag yar ku iibinaysaa, digaagadii ku gaartay ay ku korto lacag fiican ay ku helaysaa. Waa muddo bilaa wax yar waaye. Ujeedada Axmed waxay in dadka ay si tartiib tartiib ah ugu abuuraan kalsooni. Dadka marka dadka marar badan wax iibsadaan, waxay helayaan faa'iido. Waxay bilaabanaysaa inay qaataan magta haddii aad faa'iido fiican hesho kale ama dadka ay helaan, dadka aanan inta badan baaritaanada sameynin, waxay lacag meel la gelinayo kale ama scammerskan meelaha ay adeegsadaan oo kale. Adiga hadaa aragtid wax inta maxaa la jiray qayb lacag ah, qofka sidaa tahay ama qof waaye jooga tahay, in tusaale aad shay oo $100 joogo in boqolkiiba lagu dhaho 50 ka faa'iideysaa oo shay aan la gedin, isla logic ma aha, macquul ma aha, lagama dhaadhicin karo. Marka scammerska ama dadka tuugada waa xeelad ay inta badan ay adeegsadaan waaye. Hadda macquul maaha inaad, maxaa la dhihi jiray, waxaas ama aad sameyso kale inaad si degdeg ah u hesho faa'iido. Marka qofku wuxuu ku khasbanaha inay, maxaa la jiray, soo qaataan deyn ay ku ganacsadaan, ay barnaamijka u gashtaan, inay iibiyaan xataa guryahooda. Dad badan ayaa la arkay aniga wadankeena kale forex xilligeedii waa xusuustaan. Waa tusaale oo kale, $300 ayaad maalgashanaysaa, intaas helaysaa muddo intaas ah. Lacag adiga faa'iido oo la cayimayna waa weligeed lama sheegin, macquul maaha. Waa inta badan dadka waxa scammerska ay adeegsadaan waaye. Dadka waxay ku qasbayaan, dad badan ayaa ku hanti beelay, guryahooda iibiyey, muxuu ahaa, baabuur ay lahayn iibiyeen, wax badan ay sameeyeen. So sheekadeena maanta aan sii wadno. Marka qofka wuxuu ku qasbaa inuu iibiyo xoolihiisa, halkaa ayuu khiyaanadii ka socotay oo wuxuu u socday si xirfad leh. Markaad rabto inaad lacagtaada kala baxdo, waxa kaliya aad qaban kartay waxay ahayd inaad iibso xoolahaaga, laakiin iibsadaha ama waxa qofka iibinaya ama ka iibsanaya xoolahaaga waa maamulaha ciyaarta oo kaliya. Waa ninka Axmed Aydan ahaa oo aan qasab ku ahayn inuu wax kaa iibsado. Wuu kuu diidi karaa hadduu rabo. Maxamed wuxuu dhisay suuq xiran, lacag socoto, laakiin aan laga saari karin si sahlan, aan loo soo saari karin, meesha laga saari karin si sahlan. Markii la gaaray 2017-dii, Maxamed wuxuu qaaday tillaabadii ugu yaabka badneed. Wuxuu kireystay dhul weyn, wuxuu ka dhisay beero dhab ah oo dadka booqan karaan. Waxaad tegi kartaa goobta beerta, waxaad arki kartaa lo'daada iyo xoolahaaga, lambarkaaga ayaad ku qori kartaa ama siin kartaa. Waxaad kusin kartaa ama waxaad arki kartaa xoolahaaga oo dhan. Xitaa wuxuu sameeyey maalmaha aad heli karto dhaqtar xoola si uu u baaro xoolahaaga, shahaadooyin iyo muuqaalo buuxa oo xaqiijinaya xoolahaaga. Kadib intaas kadib wuxuu dhisay warshado lagu farsameeyo hilibka. Warshada waxaa laga furay ama lagu furay quraan lagu akhriyay oo waxaa laga soo daayay TV-ga, oo TV-ga dalkaas Turkiga laga soo daayay. Waxaa ka soo muuqday dad Islaam ama Muslimiin Falastiin u dhashtoo kale, dhiirigeliyaal oo caan ah. Si barnaamijka lagu kisiyo waduu kireystay ama lama yaqaano, laakiin barnaamijku wuxuu u kireystay si aan caadi ayuu u waday. Intaas kadib wuxuu dhisay warshadii koowaad ayuu dhisay. Warshadii koowaad waxay noqotay laba ay isku bedeshay tan koowaad, tii labaad waxay isku bedeshay saddex, tii saddex waxay isku bedeshay afar. Barnaamijkaas waxay u eg tahay ama u ekeyd wax weyn oo aan la jebin karin, aan la qaban karin ama aan la taaban karin. Intaa kadib Maxamed wuxuu sameeyey waxyaabo kale oo la yaab leh. Wuxuu kaloo sameeyey ama ku daray barnaamijkiisii Bitcoin mining, barnaamijyada lacagaha digitalka oo Bitcoin waa taqaanaan. Laba qab ayaa wax lacag ama coin Bitcoin ku dhigi kartaa ama coins oo Bitcoin inaa mining sameyso, oo inta badan waxaa mining ka sameeyo kala shirkadooyin iyo dowladooyin way qodaan. Mining qodid waay, ama inaad waxaa inaad iibsato oo si caadi ah sida Sida caadiga u iibsato flowers noocaas lagu heli karaa. So ninka wuxuu sameeyey barnaamijkan Bitcoin mining ah. Waad maalgashan kartaa mashaariicda Bitcoin-ka, waxaad heli kartaa faa'iido toos ah. Markii la gaaray 2018-kii, in ka badan 150,000 oo qofood ayaa ka qayb qaadatay mashruuca. Dadku waxay iska iibinayeen guryahooda iyo baabuurtooda. Lacagta wareegaysa ama lacagtaas wareegaysa waxay dhaaftay 180 milyan oo dollar. Halkaas ayay ka bilaabatay in khiyaanadii dhabta ahayd la dareemo. Sanadkii 2018-kii, iyadoo mashruuca Çiftlik Bank uu gaaray heer aan la rumaysan karin, saddex beero waaweyn, afar warshadood, boqolaal xoolo ah, suuqyo lagu iibiyo hilib iyo caano, haddana dadkii waxay bilaabeen inay isweydiiyaan: xagee buu Maxamed lacagtaas oo dhan ka keenayaa? Sidee suurtagal u tahay in qof keligiis uu u maamulo wax intaas la eg? Su'aalahaas waxay keeneen baaritaan qarsoodi ah, waxaana la ogaaday waxyaabo la yaab leh. Beerahooda waxay ahaayeen kiro, ma ahayn milkiyad ama wuxuu leeyahay ma ahayn. Warshadaha wuxuu ku kireystay ama ka kireystay qalab been ah. Xoolaha badankood ma ahayn kuwa isaga u gaar ah. Maxamed wuxuu u oggolaa beeraleyda deegaanka, ama wuxuu u adeegsaday aan dhahay beeraleyda deegaanka inay keensadaan xoolahooda si ay uga dhex raacaan beertiisa, ay meeshaas daaq uga helaan. Wuxuu u muuqday sidii ninka in waxa uu sameynaya isaga oo dhab ahaantii adeegsanaya khiyaanad ama dad kale khayraadkooda ama waxay leeyihiin, kana dhigayo dad inuu dadka ka iibsadeen isagoo ka dhigayo. Wuxuu xitaa iibsan jiray xirmooyin xoolaha ah oo jaban, ama mar wuxuu ku dhihi jiray macquul maaha, moogtahay mararka cilaal in lagu daro qasab waaye. Wuxuu iibsan jiray xirmooyin xoolaha oo qiimo jaban leh, kuwa oona jirin ama aan la talaali karin, si uu u bixiyo beeraha si ay u muuqdaan kuwa lagu qanco, dadka ku qancaan. Waxaa la ogaaday inuu iibsaday caano farmaajo, caano fadhi, ukumo iyo ninkan wuxuu sameeyey waxay ahayd waxyaabo aan inaba caadi ahayn. 24-tii Maarso Maxamed wuxuu ka baxay Turkiga isagoo u duulay. Intaa kadib horta Maxamed waa marka beentiisa la ogaaday, waxaa ahaa oo beentiisii inta badan ay soo ifbaxday, wuu la wada ogaaday. Wuu ka baxay dalkaasi Turkiga. Turkiga ayuu ka baxay, Giriiga ayuu aaday, Giriiga ayuu ka baxay, Jarmalka ayuu aaday, Jarmalka ayuu ka baxay, Brazil, Brazil ayuu ka baxay, Peru ayuu aaday, Peru ayuu aaday, ayuu ka baxay, Uruguay ayuu aaday. Ujeedada safaradan wuxuu ka lahaa inuu isku dayo inuu gaaro dal aan la lahayn heshiis isdhiibida ama maxbuus kala qaadasho dalkaasi Turkiga. Waxaa la shaqeeyay nin ama dad khiyaamooyinka caan ku ah dunida, ama nin qaasi waxaa la shaqeynaya nin khiyaanaha caan ku ah oo loo magacaabo Ismaan Kaya, kaas oo gacan ka siiyey inuu helo meel uu ku dhunto si aan loo raacin. Wuxuu horey u dirsaday ama maxaa la dhihi jiray uga dirsaday xaaskiisa Siila lacag badan oo laga furay akoonna ay iyada lahayd si ay u iibsato. Wuxuu lacag u diray qasriya $2 milyan ka bixisay, baabuur, doomo, guryo badan oo dhammaantood la diiwaan geliyey ama lagu diiwaan geliyey uu ku qoray magaca Siila. Laakiin waxaa xigtay khiyaano aan la filanaynin. Siila oo ahayd xaaskiisa hore way kala tageen. Siila waxay sheegtay inay isaga iska fasaxday. Waxay ku laabatay Brazil, halkaas oo ay ka furtay dacwad ka dhan ah maxaa la dhihi jiray ninkan lagu magacaabo Maxamed Aydan, taas oo ay ku uga dacwoonaysa inuu lacagaha nafaqada ama biilka guriga uusan bixin jirin. Waxay sheegtay sidoo kale in Maxamed yahay qof wasaqaan ama qof xun oo xiriiro badan oo khiyaano badan leh. Waxay dacwad ka dhan ah Maxamed ka furtay sidoo kale maxkamad ku taala dalkaasi Turkiga, inkastoo iyadu ku sugnayd Brazil. Waxay sheegtay inaysan weligeed ka helin xitaa hal yar oo ka mid ah lacagtii uu dhacay. Waxaana lagu xukumay inuu siiyo 1000 liira bishii oo nafaqa ah ama lacag ah, iyadoo ururi furay ninka. Waxay xitaa sheegtay in lacagtii ay ka heshay ay ahayd $35 milyan oo u diray, taas oo sheegtay inay asiga ka xaday lacagta u diray, una u sheegay inuu $35 milyan baa siiyo dhahay. Waxay sheegtay lacagtaas inay ayada ka xaday, oo waxay dhahayd ninkan waxaa waaye nin wasaq ah, aan la kalsoonaan karin, lacagta waan ka qaatay, waana kan waan mudnaa. Wuxuuna iga dhigay nin aan wuxuu noqday nin aan lagu kalsoonaan karin. Ugu dambeyn, kadib 3 sano oo uu si weyn uga raaxaysanayay qasriyo doonan iyo safar khaas ah, Maxamed wuxuu soo saaray muuqaal uu ku dhahayo: "Ma aanan doonin inaan khiyaano sameeyo. Mashruuca wuu uga weynaa, waxaana kala kulmay waxaana filanaynin. Waxaana go'aansaday inaan soo dhiibo. Sanadkii 2021-dii wuxuu iska soo dhiibay oo isaga soo tagay ama imaada aan dhehe safaaradii Turkiga ee dalkaasi Uruguay, wuxuuna si toos ah loo keenay Istanbul. Walaalkiisii Fatih isaguna wuu isdhiibay. Sila waxay dib ugu laabatay Turkiga si uu hesho dhaqaalaha la siiyey oo magdhow loo siiyey. Maxkamadda waxay ku sheegtay haddii lagu helo dembiyo, ama waxay sheegtay aan dhehe, haddii lagu helo dembiyo inuu heli karo ama lagu xukumayo 35 sano oo xabsi ah. Laakiin Maxamed wuxuu sheegay haddii la iga saaro xabsiga, it means waa la sameeyey baaritaan ay sameeyeen, waa dembiyadii waa lagu arkay, xukunkiina wuu dhacay. Haddana wuxuu isku dayay akhyaar kale inuu sameeyo. Wuxuu dhahay haddii xabsi laga saaro, waxaan diyaar inaan dhammaan lacagtii aan celiyo, laakiin hal shardi: inaan sii wado macdanta ama bitcoin mining, inaan sii wado si aan lacagta dadka u sii siiyo. Asalaamu calaykum.